Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay weheliyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaal, waxgarad iyo odayaal ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq Burhaan Boqor Muuse iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Boqor, waxaa ku soo dhawaataa dowladda Somaliland iyo ciidda Somaliland. Anigoo ah wasiirkii wasaaradda biyaha ayaan halkan kuu fadhiyaa. Waxaynu geli doonnaa insha Allahu Laascaanood si nabadgelyaha, xabad iyo nabadgelyo darra dambena halkanaa kuugu dambaysa. Ku soo dhowow boqor ciiddaada.
Waxaana markii wafdigani ay soo gaadheen deegaanka Tukaraq loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Laascanood, iyagoona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu wafdigani ku qaabilay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood. Waxaana ugu horrayntii saxaafadda la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoona wafdigani ku soo dhoweeyey gobolkani Sool.
Marka koowaad, halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaaran oo dhammaan Jubbaland iyo Puntland iyo geyga Soomaaliyeed iskaga yimi oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ay ka mid yihiin Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo Jubbaland ka yimi iyo Suldaan Jaamac. Waxaa kaloo maraya Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Waxaa maraya Suldaan Burtinland. Salaadiinta wixii aan ka tegey waxaan u malaynayaa raalli ha iga ahaadeen. Suldaan waxaa weeye Ciise Maxamed Ciise isna maraya. Wafdigani waa wafdi ballaadhan weeye. Tiradooda sida naloo sheegay waa 60 qof wey. Waxay u socdaan nabadayntii labadii ardaa ee walaalaha ahaa. Waxa weeye in ay una soo tacsiyadeeyaan. Waxa weeye siyaasad uma socdaan, hawl kale uma socdaan, dalkoodii bay yimaadeen. Boqorku dadka Soomaaliyeed oo dhan boqor buu u yahay. Soo dhowow waanu ku leenahay boqor.
Odayaasha, culimaadudiinka, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan akhyaarta iyo waxgaradka halkan nagu soo dhoweeyey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxii aan odhan lahaa ama kelmaddii aan odhan lahaa halkan waxaa ka yidhi salaadiintii hadashay, ugaasyadii hadlay, inkastoo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo runtii waddankanna ka soo shaqeeyey oo mas-uul sarena ahaa, runtii aan jeclaa inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo, laakiin intii odhan lahaa iyo intaan odhan lahaaba intaba anaa isku dari doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii soo dhoweynta iyo qalbiga furan iyo walaalnimada iyo ehelnimada aadna tusteen. Waa waxaan maskaxdayada ka bixi doonin, waa waxaanan ilaawi doonin, waa wax aanu insha Allaahu ka abaalgudi doonno Ilaah idankiisa. Aniga ma aha markii igu horraysay oo aan halkan imaado. Aniga iyo wafdiga halkan fadhi ee maraya qaybo ka miday horey ayaan u nimi dhulkan, deegaanka horey baanu u nimi. Sidan iyo sin la mida ayaana loo soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, magaaladana magaalo khayr oo horu marta Ilaahay ha ka dhigo. Sida loo sheegay, annagu waxaan u soconnay inaannu soo aragno oo aanu soo dhex marno shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta magaaladan Laascaano oo dadka ehelka oo walaalka ay isku laayeen.